بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وطه وفي الأعراف والشعراء بها آمنتم للكل ثالثا أبدلا. آمنتم. وحقق ثان صحبة ولقنبل بإسقاطه الأولى بطه تقبلا. بإسقاطه الأولى بطه تقبل. وفي كلها حفص وأبدال قنبل في الأعراف منها الواو والملك موصلا. في الأعراف منها الواو والملك موصلا. وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزات الاستفهام فامدوده مبدلا. وهمزات الاستفهام فللكل ذا أولى ويقصره الذي يسهل عن كل كلان مثلا. يسهل عن كل كلان مثلا. ولا مد بين الهمزتين هنا ولا بحيث ثلاث يتفقن تنزلا. وأضريب جمع الهمزتين ثلاثة، أأنذرتم أم لم أئنا أأنزلا. ومدوك قبل الفتح والكسر حجة بها لذ وقبل الكسر خلف له ولا. وفي سبعة لا خلف عنه بمريم، وفي حرفي الأعراف والشعراء العلا. وفي حرفي الأعراف والشعراء العلا. أئنا كأئفكا معا فوق صدها، وفي فصلت حرف وبالخلف سهلا. وأئمة بالخلف قد مد وحده وسهل سما وصف وفي النحو أبدلا. وسهل سما وصفا وفي النحو أبدلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وطه في الأعراف والشعراء biha. Waxaan soo haynay kitaabkeena Ashaatibiya Suushiaan soo wadnay, waxaan maraynay baabulhamsatayni min kalimatin ayaan soo haynay. Marka qaala alimaamu Shaatibiy, wuxuu yidhi Imaamu Shaatibi: wa Taaha wafi lcaraab washucraa bihi aamantum. Aamantum, kelimadan aamantum ah, wa Daaha fii Daaha, suuratu Daaha ku sugan, wa fil Caraafi, suuratu Caraaf ku sugan, washucaraa, suuratu Shucaraa ku sugan, biyaa hamsada abdala waa bedelay, ubdilaa waa la bedelay labada hamso, lilkulli kullilquraa'i, quraada dhammaanteeda loo bedelay, haalitha min haalithin, kan saddexaad, hamsada saddexaad waa la bedelay. Alimaamu Shaatibi wuxuu leeyahay kalimatu aamantum buu uga hadlahaya oo saddexan suuradood ku jirta. Aalihatunaa khayrun inuu ku daraa fiicneed bay dhahaan munaasab ahaan. Waa saddex hamso oo hal kelimo iskugu timid way, saddex hamso oo hal kelimo iskugu timid. Laakiin aalihatuna ayada suuraddeeda furushta ayuu dib uga dhigay. Marka aamantum lahu, aamantum lahu oo suuratu Daaha ah, iyo aamantum bihi suuratu Caraaf ah, iyo aamantum lahu, saddexdaas way. Marka wuxuu leeyahay hamsada saddexaad quraada dhammaantooda alif ay u bedeleen. Hamsada saddexaad alifaa loo bedelay. Waxa weeyaan kelimada asalkeeda a mana ayay ahayd calaa wasni afcala. Marka hamsada waa faaul ficli waayo, waa reeban tahay, alifaa loo bedelay maadaama ay reeban tahay, korragna uu ka horeeyo, sida aadama oo kale loo akhriyay aamantum, aazara. Saddex hamsa kulantay. Marka kan saddexaad quraada dhammaantood alif ay u bedelahayaan. Ubdila. Haddaan ku soo celiyo laqbada, aamantum lafdigaana aamantum ah, qaala aamantum bihi, aamantum lahu, oo Daaha fii Daaha, suuratu Daaha ku sugan, wa fil Acraafi, suuratu Acraaf ku sugan, washucaraa ku sugan, bihaa hamsada ubdila, ubdila maaha alifta, waxaa weye ubdila kale, ubdila hamsatu aamantum, ubdila hamsatu aamantum, hamsatu aamantum waa la bedelay, lilkulli kullilquraa'i, quraada dhammaantooda loo bedelay, haalithan min haalithin, kan saddexaad, hamsada saddexaad waxa weeyaan waxaa loo bedelay alif. Ubdila hamsatu aamantum waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Alifan yaa meesha ku jirta, alifaa loo bedelay hamsada saddexaad. Waana lilkulli kullilquraa'i, quraada dhammaantood, quraada dhammaantooda. Qaala aamantum, a a a ba ahayd, a a ba ahayd, aamatan dambe kulligooda hamsay u bedelahayaan aamantum. Waayo hamsada labaadna aan u imaano. Wa xaqaqa suxbatun, quraa is-saaxiibsatay baa xaqiijisay, waa kuwa suxbatun lagu ishaaray. Thaanin, hamsada labaad, hamsada labaad waxaa taxqiiqinhayo suxbatun. Suxbatun waa hamsihii Kisaayi Shucba. Hamsada labaad bay taxqiijinahayan. Markay tan hore la taxqiij, tan hore taxqiijinteeda waa laisku waafaqsan yahay. Marka waxay leeyihin qaala a aamantum, a aamantum. Waxaa saas qaba Xamsi, Kisaayi, Shucba. A aamantum, qaala a aamantum.
Kuwa kale aamantum waa arki doonaa. Waxaqaqa thaani alhamzatu thaani, waxaa taxqiijiyey a yidhi suxbatun almushaaru ileyh bisuxba, kuwa lagu ishaaray Xamsihi, Kisaa'i, Shucba. Waliqumbulin biisqaatihi aluulaa bidaaha tuqubila. Aluulaa tan hore oo bidaaha ku sugan, tuqubila waa la aqbalay kelimatu aamantum ta hore suuratu daaha ku sugan. Liqumbulin baa loo aqbalay biisqaatihi riditaankiisa, ay bixadfihi xadafitaankiisa. Suuratu Daaha midda ku jirto Qumbul ayaa hamsada hore tuurahay. Hamsada hore qaala aa meesheed aamantum buu dhahay, qaala aamantum. Waluulaa walhamsatu luulaa, hamsada koowaad oo bidaaha ku sugan, tuqubila waa aamantum, taas waa loo aqbal. Hamsada koowaad oo aamantum, hamsada koowaad waa loo aqbalay. Liqumbulin baa loo aqbalay, waxaan loogu aqbalay biisqaatihi ay bixadfihi, jaritaankiisa inuu ridahayo oo aamantum dhahayo. Qaala aamantum lahu, aamantum aa ba ahayd, a buu dhahay, tan hore ayuu tuurhayaa. Marka hore a meeno a ada dam tan hore tuur, aamantumna saasuu akrinaya. Wa Xafsatun wa fii kullihaa Xafsun, wa Xafsun Xafso fii kullihaa asqata aluulaa, hamsada koowaad waa tuuray fii kullihaa kulli halaath, saddexda dhammaantoodaba, kulli suwari halaath. Xafsa hamsada koowaad ay suuradaha dhammaantooda qaala aamantum uu dhaha, saasuu dhahaa qaala aamantum. Wa Xafsun Xafso fii kulli asqata aluulaa, hamsada koowaad buu tuuray fii kullihaa kulli suwari halaath, saddexdii suurado aan soo sheegnay, Daaha iyo Shucara iyo Acraaf. Wa abdala Qumbulun, Qumbul ayaa bedelay alwaawa ayuu bedelay fil Acraaf oo minhaa ka mid ah. Walmulkina waa bedelay muusila. Marka halkaa wuxuu kugu sheegayaa Qumbul wuxuu bedelahayaa suuratu Acraafta oo saddexda suuradood ka mid ah, waawga ayuu bedelahayaa. Suuratulmulkan waaw buu u bedelahaya, waaw buu u bedelahaya. Yani Qumbul hamsada koowaad waaw buu u bedelahayaa, yani muusilan asagoo waslinahayo. Suuratulmulkina saas wey, waa u bedela hamsada koowaad. Aan kusoo celiyo, wuxuu yidhi markaas see waay, waxa weeyaan tan ku jirto Suuratul Acraaf oo ku jirto aamantum bihi waaye, hamsada dambe ayuu hamsada hore ayuu waaw u bedelhayaa, oo waxaa weeyaan qaala Fircawnu waamantum, qaala Fircawnu aamantum ba aheedo. Hamsada maadaama Fircawnu god maadaama ka horeeyo, Fircawnu waa godan yahay, hamsada dambe waaw ka bandhiga, godka waxaa munaasab u ah waaw. Wuxuu leeyahay qaala Fircawnu waamantum. Suuratulmulkina waa taas, wa ilayhi nushuuru waamantum, waamantum. Labadaasba hamsada hore waaw buu u bedelahayaa Qumbul raawiga la yidhahdo. Wa abdala Qumbulun, Qumbul waa bedelay raawiga Qumbul la yidhaahda, minhaa min alhamsati aluulaa, hamsadii hore xaggeeda waawan buu u bedelay fil Acraaf, suuratu Acraaf dhexdeeda, iyo walmulki filmulkiba.
Muusilan xaala kowni muusilan, kii waslinay isagoo ah kii xiriirinay. Markii qaala Fircoon waamantu lasuu qabto waay. Muusilan xaala kowni muusilan, ay fi lwasli, fi xaala alwasli, saasuu samaynaya. Laakiin hadduu ku kala istaago markaas waxaa way hamsada caadigeeda waay. Waay. Qaala shaykhu raximah llah: wain hamzu waslin bayna laamin musakanin wa hamzatu istifhaamin famdudhu mubdila. Wain hamzu waslin, hamzatu wasli waqaca hadduu dhaco, wain hamzu waslin, wain waqaca hamzu waslin dheh, wain hamzu waslin, wain waqaca hadduu dhaco hamzu waslin, hamsatulwasli, bayna laamin, laamu tacriif oo musakanin la reebay, wa hamsat istifhaamin, bayna hamsat istifhaamin hadduu dhaco, famdud midhu, hamsahaas mid, mubdilan xaala tahay kii bedelahayo alifan, yan mubdilan alifan, alif u bedelay xaala tahay. Fadaakana owlaa kii habboon wey lilkulli kulilquraa'i, quraada dhammaanteed. Waxa weeyaan haddii hamsatu istifhaamka haddii ay gasho laamu tacriifka, haddii ay gasho oo reeban, ibdaalka lagu samaynaya quraada dhammaan ay ku samaynayaan buu halkan uga sheekaynaya. Lix meelood wey, waan arki doona. Hal meeloodna Abu Camar baa ayaa ku darahaya. Lixda meelood waxaa weeye aaddakrayn oo laba meelood ah, iyo al aana aaddakrayn laba meelood oo suuratu Ancaam ah, qul aaddakrayn, iyo al aana oo laba meelood oo iyadana suuratu Yuunus ah, iyo allahu adina lakum. Abu Camar wuxuu ku darayaa isagana maa ji'tum bihi asixru, taasuu ku darahaya. Marka lix isku noqonhaya. Marka hamsadaas dhacday hamsatulwasliga bayna laami musakanin, laam tacriifka iyo hamsu istifhaam inta udhaxaysa dhacday, hamsadaas waa la bedelaa, alifa loo bedelaa oo hamsada awi la sheegay aaddakarayno, aaddakarayni bay ahayd. Aadda daalka shidan laamu tacriifa ka horreeya, hamsadana hamsa istifhaam waa ka horeysaa. Marka wuxuu u bedelahayaa hamsadii dambe alif. Qul aadakarayn waa mad tuul wey. Marka madulaazim, madulaazim alkalimiyu lmuthaqal kii la dhihi jiray way. Quraadoo dhan baa saas ku habboon. Wej kale inuu jiro ku tusaya oo tashiila. Qul aadakarayn, aadakarayn, alaana, asixr. Laakiin quraada sida u habboon oo waxa weeyaan ugu badan yihiin waxa weeyaan in la mido wey. Wain hamzu waslin, wain waqaca hadduu dhaco hamzu waslin, hamzu wasli hadduu dhaco bayna laamin, laamkaasoo musakanin la reebay, waa laamu tacriif wey. Waa qul aadakari, daalka shidan laamu tacriif baa ka horrey, iyo hamzu istifhaami, qul aadaas wey hamzu istifhaamka. Famdud mid huwa hamsahaas mid mubdilan xaala tahay hamsahaas kii bedelahayo alif u bedelay. Fadaakan awlaa kii habboon wey likulli kulli lquraa, quraada dhammaantooda saasaa u habboon waay. Wayaqsuruhu waxaa gaabiya alladii, wayaqsuruhu waxaa gaabiya hu hamsahaas waxaa gaabiya alladii kii qaari'igii ama raawigii yusahilu tashiiliya can kullin kulil quraa'i, quraada dhammaantood xaggooda ka tashiiliya. Kalaana muthila, muthila waa lagu mithaaliyey, alaana wixii la mida lagu mithaaliyey, yaa lagu mithaaliyey. Wuxuu waxaa weeyaan hamsidaas oo hadda aan soo sheegaynay oo bayna hamzi waslin, hamsi waslin bayna laam sakanu hamsu istifhaamin lalahaa, waxaa gaabinahaya Tashiil wixii qofkii akhrinaya oo quraada ka mida, tashiil qofkii akhrinaya waa yaa tashiil akhrinaya waa noo imaan doonaa insha Allah. Laba hamsa hadday kulmaan tashiil dadka akhriya waa noo imaan doonaa. Waa meesha waadribu jamcu lhamsatayni halaathatu, meesha wixii ka dambay. Wayaqsuruhu waxaa gaabiyuhu hamsaha aladii ki yusahilu tashiiliya, oo kan tashiilinahayo oo isagoo iltaaq saakinaankaas ka ilaalinayo oo aan midaynin yaa gaabiya. Oo matalanba waa hadda falikulli daa awlaa buu ku yidhi, daa awlaa in alif loo bedelo qul aadakarayn oo la mido ayaa awlaa layidhi. Marka owlo wej kale meesha laga fahmayo oo tashiilka. Marka tashiilkaas waxa weeyaan cid kastoo aan midaynin way tashiilinaysaa, wey wejkii kaleba halkaa ku muujinaya. Qul aadakarayn, qul aaddakarayni. Wayaqsuruhu aladii kiibaa gaabiya, alladii kaasoo yusahilu tashiiliya can kullin kullu quraai quraada xaggooda. Muthila waa lagu mithaaliyay, ka al'aan ayaa lagu mithaaliyay. Marka ka al'aanad waxaa weye kii qayb falikulli daa awlaa iyo wayaqsuruhu aladii mithaalka al'aana, qul aadakarayn baa ku mithaaline al'aan muthila. Walaa madda mad ma jiro bayna alhamsatayni laba hamsa dhexdoodu hunaa halkan, huna fii xaalati tashiil mad ma jiro. Haddii mar la tashiilinhayo madna ma jiro. Marka waxaa la dhahaa al aana aadakarayn aa la dhihi maayo. Marba haddaad tashiilinaysa hamsada dambe tashiil iyo mad ma kulmaan, laguma kulminayo, saas wey. Walaa madda mad ma jiro bayna alhamsatayni hunaa xaalatu tashiilka, mar haddii la tashiilinayo al aana aadakarayn marka oo la dhihi maayo qol aadakara la dhihi maayo, oo mad iyo tashiil laiskugu dari maayo. Aadakarayn al aana saasa loo akhrina. Walaa bixaysu meel na mad ma jiro halaathun saddex hamso yatafiqna ay isku waafaqahayaan tanasulan xagga degaanka iyo makaanka. Meeshii saddex kalimo ay saddex hamse ay ku kulmaan, sida aamantumti aan saddexdii suruudaan kusoo sheegnay oo kale, ayagana waxa weeyaan mad ma galahayo, lama midahayo, lama midahayo. Saas wey. Marba haddii saddex hamse kulantay mad ma leh. Matala qaala aamantum la dhihi maayo, waa aamantum ti saddexdii aan soo marno. Walaa bixaysu meel halaathun halaathu hamazaatin wey, saddex hamsaba yatafiqna ay isku waafaqeen tanasulan xagga deegaanka, sida aamantum oo mad male ayagan lama midahayo. Aamantum, aamantum iyo aamantum iyo waa intii qiraan kusoo sheegnay. Waadribu jamcilhamsatayni labada hamsa kulmintooda noocyadooda, adribu ay anwaacu jamcilhamsatayni laba hamsa kulankooda noocyadooda halaathatu saddex wey. Laba hamsa hadday kulmaan saddexay u kala baxaan. Laba hamsa haddii oo min kalimatin waaxid ah haddii ay kulmaan qur-aanka saddexa nooc bay u kala baxaan. Waa maftuuxataan in labada isla kordhigan yihiin iyo inay maftuuxo bacdaha maksuura inay tahay iyo tan hore kordhigan tahay kadibna ay maksuuro tahay hoos dhigan tahay, iyo maftuuxa bacdaha madmuuma. Mithaalkanuu kugu caddeeyba. A andartum am lam iyo a inna iyo a unzila wey, kaa weeyaan saddexdaas wey. Waadribu jamcilhamsatayn laba hamse kulankooda noocyadoo halaatun saddex wey. A andartum hiya halaathada ama mithaaluhu waa dhihi karta, mithaaluhu ama amhilatuhu, tusaa mithaaladiis waxa weeye a andartum Am lam tundir waa aayaddii, sawaaun calayhim a andartum am lam tundir. Waa marka hadda laba hamzaa kulmeen, waa hadda waxa weeyaan waa labada maftuuxo waye, a waay markay maftuuxataan ay yihiin a a inaana waxa weye laba hamzaa kulmeen, tan hore waa maftuuxo, tan dambena maksuuro waay. A unzilan waxa weeyaan tan hore waa maftuuxo, tan dambena waa madmuuma. A unzila saddex mithaal buu kugu mithaaliyey, saddex see loo kala akhrina marka. Wamaduka qabla alfatxi waa ka hadduu kuu sheega. Wamaduka madowgaada qabla alfatxi kordhig ka hor la mido iyo walkasri qabla alkasri la mido, xujatun xujo weeye, daliil weeye, lud magangal ay istamsik qabso bihaa xujadaas. Waxaa weeye haddii hamsada thaaniyada hadday daatulfataxa ay tahay, ay kordhigan tahay, oo sida a andartum aw ilkasri ay tahay a inna oo kale, waa mithaalada kusoo sheegay, labadaasba waxaa midahaya oo alif gelinahaya xujatun bihaa lud. Xujatun xaad waa Abu Camar bihaa iyo Qaaluun iyo lud laamka oo Hishaam ah, labada hamse dhexdooday midahayaan oo midka wax maaha alifay gelinahayaan. Idaa Abu Camar haddaa akrinayso iyo Qaaluun Hishaam waxaa leedahay a andartahum, a innaka, a ay dhahayn a innaka a andartahum, saas wey qabla alfatxi iyo walkasri, saasay u akrinayaan. Wamaduka madowgaada midka waxaa loo jeeda idkhaalu alif alfasli bayna alhamzatayn bimiqdaari xarakatayn, alif oo la geliyo oo a la yidhahdo yaa madka lagu wadaa, midka dheeraa maaha a oo sawaaun calayhim an andartahum, tan dambe waa laga hadli doonaa. Wamaduka madowgaada qabla alfatxi kordhig ka hor iyo walkasri oo ayadana a inaan ku mithaalnay, xujatun xujo wey, waa daliil, lud istamsi qabso biha xujada qabso. Marka Abu Camar iyo Qaaluun iyo Hishaam baa aa dhahay, aamantum iyo aayda iyagaa dhahay. Wa khulfun khilaaf, khilaafkaasoo lahu asaga wila wala xiriir u sugnaaday ama wala gargaar ay naasir gargaar u sugnaaday ayaa qabla alkasri kasrada ka hor ahaaday. Khulfun markaa lahu ilaa laamka, lahu laamka waa Hishaam waay. Hishaam haddii qabla alkasra ay tahay sida aina oo kale khilaaf buu qabaa, marna idkhaalu alif bayna hamsatayn uu qabaa, marna bilaa idkhaal buu qabaa. Wa khulfun khilaaf baa lahu lihishaam u sugnaaday waa u dhihi karta, khilaafkaasoo lahu wela gargaar leh ayaa qabla alkasri kasrada ka hor ahaaday. Oo waxa weeyaan in khilaafka waxa weeye in la yidhahdo a inna in la yidhahdo iyo a inna in la yidhahdo la gaabiyo, labadaasba wuu qabaa Hishaam. Wa fii sabcatin laa khulfa canhu bimaryama, yani wuxuu halkaa noogu sheegayaa toddoba meelood oo qur-aanka ka mid a Hishaam inuu gelinhayo alif, micnaha uu madahayo oo alif gelinhayo ayuu qabaa, khilaaf la-aan weliba. Qaala sheekhu raximahullah: laa khulfa khilaaf ma ahaanin canhu can Hishaamin, Hishaam xaggiisa khilaaf kama jiro, fii sabcati mawaadica, toddoba meeloodoo qur-aanka ka mida, yacni bayna alhamsateenka, bimaryama wahiya ama bimaryama bedel ka dhig, wahiya sabcadaas bimaryama wey, Maryamo ama bimaryamo khilaaf ma ahaanin ka bedel.
Suuratu Maryamo midka ku jiro khilaaf kuma jiro inuu maaragtay idkhaal hamza uu gelinahayo. Iyo fii xarfay alacraafi washucaraa, suuratu shucara iyo Acraaf labadooda xaraf, iyo ainaka iyo aifkan, labadaas macan xaala yihiin, kuwaasoo fowqa saadihaa, suuratu Saad ka korna ahaaday. Marka toddoba meelood waaba magacaabay sheekh. Mid waa Maryamo, aidaa maa muttu, aidaa maa mittu. Marka waa inuu gelinayo khilaafka ma joogo. A idaa buu dhahaa, a idaa, iyo suuratu Caraaf iyo suuratu Shucaraa, a inakum lata'tuuna iyo a ina lanaa la ajran iyo a ina lanaa la ajran. Shucara waa laba meelood wey. Iyo a inaka iyo aifkan labadaba waa fowqa saadiha buri, suuratu Saad bay ka koreeyaan. Oo a inaka la min almusadiqiina iyo aifkan aalihatan duunallahi turiiduun, labada suuratu Saad ay ka koreeyaan. Suuratu Saad maxaa ka koreeyay? Wasaafaat, wasaafaad ay ku jiraan waay. Iyo wa fii Fusilat xarfun wuu yiri, iyo wa xarfun fii Fusilat buu ahaaday. Suuratu Fusilat mid baa ku jira, ainakum latakfuruuna, ainakum latakfuruun, suuratu Fusilat wey. Wasuhila, waa la tashiiliyey midda Fusilat. Wasuhila, suhila xarfu Fusilat baa Hishaam loo tashiiliyey, bilkhulfi, khilaaf baa looga tashiiliyey. Midka suuratu Fusilat ku jiro oo inakum latakfuruuna, Hishaam asaa khilaaf buu qabaa, marna a buu dhahaa, marna a buu dhahaa, wuu gaabina. Marka toddobadaa meeloodba khilaaf kuma jiro. Waxa weeyaan Maryama iyo toddobadu waxay kala yihiin Maryamo midda ku jirta iyo ainakum lata'tuuna iyo ainakum aina lanaa la ajran iyo Shucara aina lanaa la ajran iyo ainaka iyo aifkan, toddobadaas way. Laakiin midda ku jirto suuratu Fusilat ayada khilaaf buu qabaa. Wa fii sabcatin laa khulfa, hal mar aan laqbada ku soo celiyay. Laa khulfa, khilaaf ma ahaanin, canhu, can Hishaamin, Hishaam xaggiisa, fii sabcati mawaadica min alqur'aani alkariim bayna hamsatayn, toddoba meeloodoo qur-aanka ka mid ah Hishaam khilaaf ma qabo. Yacni madka khilaaf kuma jiro, waa mar walba idkhaalu alif buu qabaa oo a buu dhaha. Bimaryamo khilaaf ma ahaanin, suuratu Maryama midka ku jiro, suuratu Maryama midka ku jiro oo waxaa weeye aidaa mut, aidaa maa muttu way aida. Wa fii xarfay alacraafi washucara alculaa, suuratu Caraafi, suuratu Shucaraa ayadana kuwa ku jiro ayagana Acraaf waxaa weye ainakum latatuuna ya ina lanaa la ajran. Wa fii xarfay alacraaf, Acraaf labadee xaraf, suuratu Acraaf keligeeda laba meelood ah, laba meelood, ainakum lata'tuuna iyo aina lanaa la ajran. Iyo wa Shucaraa, suuratu Shucaraa ayadana alculaa sarraysay, suuratu Shucarana waxaa weyaan aina lanaa la ajran. Intaas marka waxaa weyaan waa shan waay. Iyo ainaka iyo aifkan, labadaas ainaka iyo aifkan macan xaalay yihiin labadoodaba, ainaka, ainaka la min almusadiqiin iyo ifkan, aifkan waay, aifkan aalihatan duuna laa turiiduun. Fowqa saadihaa, suuratu Saad ka kor waa Saad way. Marka Saad, suuratu Saad waxaa ka koreeya Saad. Toddobadaas marka khilaaf ma qabo Hishaam inuu midahayo oo aa dhahayo idkhaalu alifa mise alif alfasl, aa inuu dhahayo aa inaka, aa ina lana, aa buu dhahay. Laakiin midkaana khilaaf qaba. Wa xarfun oo fii Fusilat iyo wa xarfun fii Fusilat wey, xarafna Fusilat buu ku sugan yahay. Wa suhila, waa la tashiiliyey xarafkaas Fusilat, bilkhulfi, khilaaf Hishaam baa loo tashiiliyey. Kulli Hishaam weyn intaan kaa khilaaf baa ku jira.
Wa a'immatan bilkhulfi qad madda waxdahu, waqad madda Hishaam waa miday, waxdahu waxda Hishaam, Hishaam keligiisa ayuu miday, a'imatan ayuu miday, bilkhulfi khilaaf buu ku miday. Waxaa weeyaan Hishaam kelimadan a'immatanna, a'immatan asaga keliya ayaa midahay, khilaafna wuu qabaa. Wajacalnaahum a'immatan, Hishaam bas a'immatan iyo a'immatan labadaas buu qabaa, keligiis ayaa khilaaf qaba, inta kale toosay u wada midahayaan iyo kuwa aan arki doono oo beedka aakhirkiisa mooyaan. Waqad wa a'immatan waa mafcuul oo madda muqadama waay. Waqad madda waa miday, waxdahu waxda Hishaam, Hishaam keligiisa ayuu miday, a'imatan uu miday, mafcuul muqadam, bilkhulfi buu ku miday, khilaaf buu qabaa oo mar la mido oo a lila a madka madkii oo waxa idkhaal alif maaha, midka dheeraa maaha. Wajacalnaahum a'immatan, marna bilaa khilaaf buu qabaa oo bilkhulfi wey, wajacalnaahum a'immatan. Wej saddexaad baa jiro oon arki doono naxwooleyda. Wasahil tashiili samaa, tashiilan samaa, tashiilin oo sarreeya, wasfan min wasfin tilmaan ahaan u sarreeya tashiili. Wa ubdila waa la bedelay hamsatu a'ima fi naxwi, fi naxw, naxwaha dhexdiisa, culamaau naxwi dhexdooda. Wasahil samaa wasfan, samaa, sama ahlu sama waa taqaaneen, ramsigeeda waa soo marteen, waa Naafic ibnu Kathiir Abu Camar. Naafic ibnu Kathiir Abu Camar way tashiilinayeen wajacalnaahum a'immatan, ae ae ilaa Hishaam waxaan soo dhahnay a a buu dhahaya, a'immatan, a'immatan waa Naafic ibnu Kathiir Abu Camar ahlu samo way. Inta kale wajacalnaahum a'immatan, ae saasay akrinaya, laakiin naxwooleyda waxaa laga sheegay inay yaa u bedelaayeen culamaa u nuxaad sida Zamakhshari iyo martaro kale oo qur'aada qaarna ku raaceen, waan laga xoog badan yahay la yidhaahdaa, inay dhahayaan wajacalnaahum ayimmatan, ayimmatan ya akrinaya. Idan lafdigan a'immatan afar qiraa'a ku jirta. Ahlu sama waxay akhrinayeen Naafic ibnu Kathiir Abu Camar weeye, tashiil bay akhrinayeen wajacalnaahum a'immatan, a'immatan. Hishaam asaga wuxuu qabaa labada hamse la taxqiijiyo, ibdaalna lana mido, wajacalnaahum a'immatan, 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 ae ae iyo a'immatan. Ama Kuufiyuun iyo Ibnu Dhakwaan inta kale soo hartay ayagoo waxaa weye labada hamsaba ayagoo madna gelinaynin yay taxaqiijina wajacalnaahum, quraasay u badan tahay way, wajacalnaahum a'immatan, a'immatan. Marka afartaa qira'a ku jirta a'immatan. Wasahil tashiili samaa, tashiilan samaa oo sarreeya. Tashiili hore aan usoo kulman, tashiil iyo idkhaal ma kulmaan iyo mad ma kulmaan. Meesha mar haddii la tashiiliyo bas waa mad waa u dhammaatay. Tashiilan oo samaa sarreeya, wasfan min wasfin u sarreeya tashiili. Wasahil tashiili waa kalimatu a'immatana laga hadlaa, tashiili a'immatan dhe sama tashiilan, tashiil oo samaa sarreeya. Ahlu sama ayaa saas qabaan, Naafic ibnu Kathiir Abu Camar, a'immatan wasfan min wasfin u sarreeya. Wa ubdila hamzatu a'imma, a'imma hamsadeeda labaad baa la bedelay fi naxwi, naxwaha dhexdiisa hamsada labaad ayimata, naxwoleyda saas dhahdaan ayimata, laakiin quraada maya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.